Munaasabaddan ballaadhan lagu soo dhoweynayay xildhibaano, siyaasiyiin, aqoon-yahan ka soo jeeda gobolka Togdheer oo ku soo biiray xisbiga isbeddeldoonka Waddani ayaa habeenka xalay ahaa munaasabad loogu sameeyey Hotel Kaafi ee magaalada Burco. Munaasabadaas ayaa waxaa ka soo qayb galay hogaamiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo mas-uuliyiinta xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer. Ugu horeynta waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Salmaan Doob, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya xisbiga Waddani ayaa si qalbi furan u soo dhoweeyey xildhibaanada, aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta ku soo biiray xisbigaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa caddaatay in guushii xisbiga Waddani biidni illaahi kariim inay muuqatay, in dadkii rayiga badnaa, aqoon-yahanka ahaa, firfircoonaa, wax qaban karaayey ay ku soo ururayaan xisbiga Waddani.
Waxaan soo dhowaynaynaa aqoon-yahanka hablaha iyo inamadaba leh ee reer Togdheer ee caawa la midoobay ama aynu xafladooda u fadhino xisbiga Waddani.
Farxad bay noo tahay maanta inaan soo dhoweyno rag aqoon-yahana, hormuudkii gobolka Togdheer. Taasi waxay muujinaysaa in maanta cududdii la isugu geeyey xisbiga Waddani.
Waxay maanta garteen inay iyaguna awooddooda ku daraan horumarka iyo isbeddelka uu wado xisbiga Waddani.
Waxaad arkaysaan guushii inay muuqato, aqoon-yahanadii ka soo jeeday gobolka Togdheer inuu isbeddelkii u muuqday.
Aad iyo aad iyo aad waxaan dadka ugu bashaaranaya inay kalsooni ku qabaan inaan wax laba suuq leedaa jirin, inaan khad cagaarani jirin, inaan cid isnacibi jirin.
Markuu maamulku fashilmo, wuxuu isku dayaa wuxuu ka faa'iidaysto. Markaa reer Burco waxaan leeyahay, caqligaa wanaagsan ee isugu timaadeen, isu soo baxaa wanaagsan ee samayseen, waxaan leeyahay hambalyo.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubnahan ku soo biiray xisbiga Waddani ee iskugu jiray xildhibaanada, siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka, waxayna sababeeyeen sababta ay ugu soo biireen xisbiga Waddani.
Xisbiga Kulmiye waxaannu kaga nimi waa xisbi aqoonta neceb, xisbi ay ku gadaaman yihiin wejiyadii gaboobay ee la nacay ee gafanaha ku noqday dhiigga dadweynaha.
Maalin baan xanaaqay, dabeetana xusbi kalaan isku tuuray, Kulmiyaan sheegtay. Markii cadhadii markaan ka soo noqday 24 saacadood gudahoodna anuu Waddani baan noqday.
Ujeeddadan uga soo guurnay Kulmiye waxa weeyaan annagoo u aragnay xisbiga Waddani inuu yahay xisbi waxqabad heelan ummadda Somaliland ama bulshada Somaliland u gaadhsiin lahaa horumar.
Waxaan ku soo biiray anigoo miyirkaygiiyo maankaygaba qaba xusbiga Waddani. Xoog iyo xoolo iyo caqli iyo cududba waxaan doonayaa inaan ku biiriyo Waddani.
Waxaan ahay xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka Buuhoodle oo laga soo doorto degmada Qorilugud. Maanta laga bilaabo waxaan iska casilay xubinnimadii golaha dhexe ee xisbiga UCID iyo xubinimadaydii iyo codkaygiiba waxaan ku wareegay xisbiga Waddani.
Waxaannu go'aansannay aanu meelna u qaadi weynay inuu waddanku isbeddel u baahan yahay, isbeddelkiina uu ku jiro xisbiga Waddani.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay hogaamiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan, waxaanu carabka ku dhuftay.
Caawa waxaynu soo dhowaynaynaa xafladda tan aqoonyahanka reer Burco ayaynu soo dhowaynaynay. Dadkuna waxay u baahan yihiin aqoonyahan iyo dhallinyaro iyo waayeel iyo haweenba inay iskaashadaan, isu kaashadaanna sidii loo samayn lahaa isbeddel, isbeddel khayr qabana Ilaahay subxana wa taala inooga dhigo. Aad iyo aad baa dhammaantiin u mahadsantihiin.